Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo haatan ka socda dhanka bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa in uu xooggiisa uu ka socdo aagga deegaanka Maraaga oo hoos yimaada magaalada Laascaanood oo ay muddo ku dirirayeen labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu maanta uu ka dhashay kadib markii ay weerareen ciidamada Somaliland fariisimo ay lahaayeen kuwa SSC ee Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin xooggan waxay kala kulmeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaan SSC oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku hoobanaysa aagga lagu dagaalamayo, taas oo kasii dareysa xaaladda haatan ka jirta deegaankaasi. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in dagaalkan uu saameyn ku yeeshay, isla markaana ay maqlayaan daryanka hub culus. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac. Muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid deggan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaad hawada isku marinayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.